الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim. Waxaynu ku jiray baabkii koobaad ee fadliga cilmiga iyo culimada, qeybtii axaadiid aynu ku jirnay. Wa canhu sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday: alculamaau culimadu warahatu lambiyaa'i, ambiyada kuwii dhaxlay weeye. Xadiidkanna waa xadiid saxiixa, Imaamu Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaan, Daarami ayaa warinaya. Sheekh Albanina waa tasiixinaya, Shucayb Arnaawuudna xasan ayuu ku tilmaamay darajada xadiidka. Waana xadiid markaa inoo soo socda qeyb ka mida. Culimadu waxa weeye warahatu lambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay weeye. Wa xasbuka bi hadihi daraja, darajadanaana kuugu filan majdan sharaf ahaan wa fakhran faan ahaan. Wa bi haadihi rutba, rutbadaasaa kuugu filan sharafan wa dikran, sharaf iyo xus ahaan. Fakamaa laa rutbata, sida aanay rutba uga sarraynin fowqa rutbati nubuwa, nebinimada rutbadeeda si aan rutba uga sarraynin, falaa sharafa, sharaf ka sarraysaa ma jirto fowqa sharafi waarisi tilka rutba, rutbadaa kii dhaxlay sharafdiisa sharaf ka sarraysaa ma jirto. Sheekhu xadiidkaa uu inoo soo qaatay ee alcilmu warahatu alambiyaa waxa uu ayadana inooga soo saaray oo uu leeyahay mar haddii la yidhi culimmadu waa warahatu alambiyaa, qofkii Ilaahay uu taa siiyey derajada ayaa ugu filan sharaf iyo faantaasaa ugu filan, rutbadaa iyo martabadaas ayaana sharaf iyo xus ugu filan. Waayo dee martabad la gaadho oo bini aadmi gaadho oo martabadaa nebinimada ka sarraysaa ma jirto. Mar haddaan martabadaa martabo ka sarraysaa aanay jirin, dee qofkii martabadaa dhaxlayna qof ka sharaf iyo qiimo sarreeyaa ma jiro. Cidda dee taa dhaxashayna waxa weeye waa culimadii. Idan markaa culimadii waxay noqonaysaa dadka dadkii ugu sharafda iyo martabada sarreeyey bay noqonayaan. Wa canhu waxa kale oo ka sugnaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam lamaa dukira, markii la sheegay cinda wagtiisa rajulaani, laba nin oo axadumaa midkood caabidun uu yahay nin iska cibaadaysa, walaakharu ka kalena caalimun caalimuu yahay. Faqaala wuxuu uhi: fadlu lcaalimi, caalimka uu fadligiisu cala alcaabidi, kaa caabidka uu dheeryay, ka fadlii, fadligayga, calaa adnaakum, ka idinku hooseeya aan ka fadli iyo dheeraad leeyahay oo kale ayuu la mid yahay. Xadiidkanna waa xadiid saxiixa oo Tirmidi iyo Tabaraani ayaa warinaya, Alxaaris baa isa fii musnadii ku warinaya, Ibnu Casaakir baa isaguna warinaya, Xaafid Alciraaqi baa markaa isaguna takhriijulixyaaga isaguna kaga hadlay oo inuu saxiix yahay tilmaamay. Sheekh Albaanina Saxiixuljaamica ayuu isaguna ku tasiixinayaa. Shucayb Arnaauud isagu ilaa xasan buu markaa gaadhsiiyey. Waxaanu tilmaamayaa uu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa ayaa laba nin lagu xusay, miduu yahay qof caabidaho oo isagu iska cibaadaysa uun, midna uu yahay mid caalima. Dee caalimkaa waxaa la socday inuu yahay qof cilmigii ku dhaqmayo ummaddiina u gudbinaya. Kana waxa weeye qofka caabidkaa isagu halkiisaasuun iskaga jira, iska cibaadaysanaya. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam labadaa isagoo kala sheegaya wuxuu uhi: fadliga caalimku uu ka fadli badan yahay ama uu ka sharaf iyo qiimaha badan yahay ka caabidkaa waa ka fadli calaa adnaakum. Fadliga anugu aan ka fadli badnay ama sharafda aan ka sharaf badnahay qofka idinku hooseeya haddaad saxaabada tihiin, fadliga aan ka fadli badnahay ama sharafda aan ka sharaf badanahay Ayuu markaa caalimkuna caabidka uga fadli badan yahay ama uga sharaf badan yahay. Yacni dee nebigu waa afdalu lkhalqi, khalqiga kii ugu fadli badnaa weeye. Inkastoo saxaabaduna dee ay sharaf iyo wada qiimo lahaayeen, haddana dee way sii kala fadli badnaane, way kala mudnaayeen. Markaa ka idinku hooseeya sidaan markaa anugu uga fadliga qiimo badanahay ayuu caalimkuna caabidka uga fadli badan yahay. Waxaa loo kala fadilayaa waxaa la yihi cibaadadu dee nafcigeedu waa qaasiro, waxay ku eg tahay uun qofka cibaadaysanaya bay ku eg tahay, laakiin cilmiga nafcigiisu waa mutacaddi oo wuu gudbayaayo, dee qofkii buu ka gudbayaa, ummaddii buu u gudbayaa, oo ummaddii ayuu barayaa, oo ummaddii buu ku xukminayaa, oo ummaddii buu markaa wuxugu sheegayaa. Oo dee waataynu soo tilmaamaynay laabahoodii baa markaa kuwa Ilaahay qur-aankii iyo diintii uu ku ilaaliyey. Wa canhu waxaa kaloo nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaaday: man salaka, qofka qaada, dariiqan waddo, yatlubu fiihi cilman, cilmi uu ku dalbi uu cilmi ku doonayo, sulika bihi, waxa markaa la qaadsiiyey, dariiqun min turuqi aljanna, waddo ka mida waddooyinkii jannada ayaa qofkaa la qaadsiiyey. Wa ina almalaa'ika, malaa'igtu, la tadacu ajnixataha, baalasheeda iyo garbaheeda ayay u dhigtaa, litaalibi alcilmi, qofka daalibulcilmiga ah ee cilmi doonka, lirida Allaahi canhu, raalli ahaanshaha Ilaahay uu ka raalli yahay daraaddeed ayay ugu dhigaysaa. Wa ina alcaalim, qofka caalimkaa, la yastakfiru lahu, waxa dembi dhaaf u weydiiya, man fi samaawaati, samaawaadka cidda ku sugan, waman fi lardi, iyo cidda dhulka ku sugan, xata alxiitaanu, xataa kalluunka ama malayga fii jawfi ilmaa'i, biyaha dhexdooda ku jira, Ilahay buu dembi dhaaf u weydiinaya. Wa ina fadla alcaalimi, caalimka fadligiisu, cala alcaabidi, ka caabidka uu ka fadli badan yahay, ka fadli alqamari, siduu dayaxu uga fadli badan yahay leylata albadri, 14aad joogaa, calaa saa'iri lkawaakibi, xidigaha intooda kale ayuu caalimku caabidka uga fadli badan yahay. Wa ina alculamaaa warahatu alambiyaa, culimaduna waa ambiyada kuwii dhaxlay. Wa ina alambiyaaa ambiyaduna, wa ina alambiyaaa ambiyaduna lam yuwarithuu, may dhaxal siinin, diinaaran walaa dirhaman, diinaar iyo dirham toona. Wa inamaa warahuu, waxay dhaxal siiyeen oo ay dhaxaldada uga tegeen, alcilma, cilmi. Faman akhadahu, ka qaataa, akhada bixadin waafir, waxa uu qaatay qofkaasi dheef weyn ayuu qaatay. Xadiidkana waa xadiid saxiixa. Imaamu Axmed baa wariyey, Tirmidi baa wariyey, Nasaa-i baa warinaya, Ibnu Maaja baa warinaya, Daarami baa warinaya, Taariqudni baa warinaya, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim baa warinaya. Xaakimna saxiix ayuu ku tilmaamay, Dahabina waa ku waafaqay, Shucayb Arnaawud isagu xasan buu ku tilmaamay, Sheekh Albanina xadiidka Saxiixuljaamica isaguna waa ku tasxiixiyey. Waxaanu leeyahay man salaka dariiqan, qofka waddo qaada, waddadaasi mid xisiya mid macnawiba waa noqon kartaa, oo yatlubu fiihi cilman, cilmi uu ku dooni, cilmi uu ku dooni, cilmigaas ha yaraado ha badnaado, waa yacni waddadaa wuxuu u raacaya ama halkaa u maraya u lugaynaya, waa cilmi raadis iyo cilmi taalib weeye. Sulika bihi ariiqun min turuqi aljanna, waxaa la qaadsiiyey qofka waddo ka mida waddooyinkii jannada. Laba macnaba waa ku jiraanoo, haddaynu idhaahno waa adduunyada, dee waxa la waafajiye weeye camal wanaagsan oo waddadii jannada noqonaya, waddadii uu jannada ku mudanaya weeye. Ilaa markuu cilmigaa barto ee uu ku camal falo, dee naarna waa kaga badbaadaya, jannana waa ku helaya. Marka waxa la qaadsiiyey qofka dariiq dariiqyadii jannada ka mid a. Haddii la yidhaahdo waa qiyaamahana, sulika bimacnaa waxa yuslaku bihi, waxa la qaadsiin, dariiqun min turuqi aljanna, waddo ka mida waddooyinka jannada ayaa la qaadsiinayaayo Ilaahay u fudaydinayaayo. Yacni sidaa dee riwaayadda kale ay sheegaysay, sahla lahu dariiqan ila aljanna, waxa la marinaya la qaadsiinayaa ariiq, yacni Ilaahay uu ku abaalmarinayaa waddada uu cilmiga u maray adduunyadii daraaddeed.
Ayaa waddo aan sucuubo iyo markaa hawl iyo dhibaato toona lahayn ayaa Ilaahay marinaya, ayuu jannadii ka gelaya. Sidaana waa la yidhi. Halkan sulika bihi ariiqu min turuqi aljanna, riwaayaadka intii aan arkayey salaka allaahu bihi ariiqan min turuqi aljanna, oo faacilkii markaa Allah uma yaallo. Waana sida riwaayinka intooda badan uga nushadan Ibnuljawsina waa sida ay markaa ayana tahay, salaka allahu bihi ariiqan min turuqi aljanna. Riwaayada kalena waa sahla allahu lahu ariiqan ila aljanna, Ilaahay wuxuu u fudaydiyey oo bimacnaa u fududaynayaa dariiq ka mida dariiqyada jannada. Waxa kaloo uu nabigu sala allahu calayh wasalam uhi: wa ina almalaa'ika, malaa'igtuna, la tadacu ajnixataha, baalasheeda iyo garbaheeda ayay u dhigtaa. Wuu inoo fasiri doonaa, wuu inoo sheegi doonaa waxaa looga jeediya. Culimmadu waxay yidhaahdeen litaalib alcilmi, qofkan daalibulcilmigaaba iyagu garbahooda iyo baalashooda ay u dhigaan lirida Allaahi canhu, Ilaahay baa ka raalli ahoo sidaa daraaddeed ayay ugu dhigayaan. Ama ridan bimaa yatlub, riwaayadka qaar waxay tilmaamayaan raalli ahaansha ay ka raaliyin wuxuunu dalbayo. Waxaa kaloo xadiidku yahay: wa ina alcaalima layastakfiru lahu, qofkan caalimkaa waxa dembi dhaaf u weydiiya man fi samaawaati wa fi lardi, samaawaad iyo dhul cidda ku sugan, cid caqli le iyo cid aan caqli lahayn, xataa alxiitaanu fii jawfi ilmaa, xataa mallayga ama kalluunka badda dhexdeeda ku jira Ilahay buu dembi dhaaf weydiinaya. Wa ina fadla alcaalimi cala alcaabid, caalimka fadliga uu ka fadli badnaanshaha uu ka fadli badan yahay ka caabidka, ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib, waa se uga fadli badan yahay, uga nuur badan yahay, uga iftiin badan yahay dayax 14aad xidigaha kale. Siduu uga nuur iyo iftiin badan yahay dayax 14aad jooga xidigaha kale ayuu qofka caalimka qofka caabidkaa se uga fadli badan yahay. Wa ina alculamaaa warasatu alambiyaa, culimaduna ambiyada kuwii dhaxlay weeye. Haddaba waxay isweydiin laha ambiyada maxaa laga dhaxlay? Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dinaaran walaa dirhama, ambiyadu may dhaxal siinin dirham iyo dinaar toona, wainamaa warasuu lcilm, cilmi ayay dhaxal siiyeenay ka tegeen. Faman akhadahu, cilmigaa qofkii qaataa, akhada bixadin waafir, dheef weyn ayuu qaatay. Waclam, waxaad ogaataa buuhi sheekhu, annahu laa rutbata, rutbo ka sarraysaa ma jirto, fowqa rutbati man, mid rutbadiisa rutbo ka sarraysaa ma jirto, tashtaqilu lmalaa'ika, malaa'igtu ay isku shuqlin iyo wagayruhum bilistikfaari waducaa'i lahu, dembidhaa inay u dembi dhaaf dalbaan iyo inuu duceeyaan. Wa tadacu lahu ajnixataha, oo ay baalasheeda garbaheeda u dhigi. Wa inahu la yunaafas, waxaa lagu tartamaa fii ducaa'i rajuli saalix, nin wanaagsan ama qof wanaagsan ducadii iyo allabarigii, oo man yudanu salaaxu, mid loo malaynayo wanaaggiisa. Fa kayfa, sideebay ahaatay biducaa'i almalaa'ika, ducada iyo baryada malaa'igtuna? Wuxuu leeyahay sheekhu xadiidkaa isagoo wax inooga soo saaraya ayaa wuxuu leeyahay: waxaad ogaataa qof yahow, ma jirto rutbo iyo derajo iyo garaado ka sarreeya rutbada ciday malaa'igta iyo xayawaanaadkii kaleba ay dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayaan oo u ducaynayaan. Qofay malaa'igtiiyo noolihii oo dhammi ay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan oo u ducaynayaan, cid ka martaba iyo derajo iyo garaaddarra saraysaa ma jirto. Waa mid oo ay malaa'igtuna garbaheedii ay u dhigayso. Waxaa kaluu sheekhu yidhi: wa inahu la yunaafas fii ducaa'i arajuli asaalix, waxaa lagu tartabaa qof wanaagsan ducadiisa oo la yidhaah hebelow ii soo ducee, ama qof la malaynayo inuu wanaagsan yahay oo aanad adigu ogeyn xaalkiisa, Ilaahay og yahay, laakiin adigu salaax iyo wanaag aad u fili ama aada u malayn, ayaa ducadiisa lagu tartamaa oo la yidhaha ii soo ducee. Fa kayfa biducaa'i almalaa'ika, sidee bay ahaatay ducadii malaa'igta oo addoommo Ilaahay oo markaa Ilaahay amarkiisa fuliyo oon Ilaahay amarkiisa caasi, Ilahay ducadiisa waa ducadooda waa kuwa aqbalaya weeye, iisha kuma jiro. Kuwa ducadooda wixii aad ku helaysay maxaad u malayn?
Oo dee inaad markaa cilmiga baratood markaa culimada ka mid noqotaa. Halkaa uu leeyahay wa inahu la yunaafasu fi ducaa'i rajuli saalix. Asalatan hortu tawasulka mashruuca ah waxaa ka mida altawasulu biducaa'i rajul asaalix alxayi. Rajul ama imraba haddee qof nool, qof wanaagsan oo nool ducadiisa in Ilaahay aada ugu tawasushaa waa max mashruuc ah oo tidhaahdo hebelow Ilaahay noo bari, hebelow noo ducay inaad tidhaahdo waa mid mashruuca, waa tawasulada mashruuca bay ka mid tahay. Laakiin halkanuu yidhi munaafaso iyo tartan baa loo galaa, halkaas aan sax ahayn. Waxaa ka wanaagsanaa isagoo le wainahu la yutlabu fii ducaai rajul, wax la dalbaa oo la doona, saasaa ka wanaagsanaan lahayd. Waayo waxa lagu tanaafusaa ee lagu tartamaa waa waxa kale ka khayr badan. Iminka safgaa hore dee waa ka Nebigu sala allahu alay slam ka gaadhsiiyey haddaa iyo aadaanka iyo haddaan si kale lagu helin in loo qori tuurto mooyaane, hadday og yihiin dadku khayrkii wanaag ku jira way qori tuuran lahay. Kaasoo kalea lagu tartamaa. Iminka ducada adigu aada nafdaada u ducaysanaysaad Ilaahay baryaysa ayaa ka mudanta uu qof kuu soo duceeyo. Waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Taad adigu Ilaahay baryaysood Ilaahay weydiisanaysood baahidaada iyo xajaha u sheeganayso ayaa ka fadli badan. Tanna waa mid kuu bannaan inaad qofkii tidhaahda Ilaahay iisoo bari. Markaa dee wax munaafaso mashruuc ah oo markaa ducadaada ka fadli badan oo lagu tartamaya ma jirto. Markaa ereygaa munaafasada ayuunbaan wax meesha ku jira ahayn. Waqad ikhtulifa, waxa laysku khilaafay fii macnaa wadci ajnixatiha. Malaa'igtu baalasheeda ayay u dhigaysaa ka daalibulcilmiga. Faqiila waxaa lay atawaaducu lahu, way u tawaaducioo dee salaam bay isula taagi. Sida soo maadarag askarigu ama markaa markuu dee mid ka derajo hooseeya mid ka derajo sarreeya yimaado, askarigu sayd markaa salaanta isula taagto, dee way u tawaaduciyo salaam bay isula taagi weye. Wa qiila annuzuulu cindahu walxuduur macah, waa inay agtiisa degto la xaadirto. Wa qiila waxa la altawqiiru watacdiimu lah, waa weynayn iyo qadarin ayaa looga jeedaa. Wa qiila waxa la macnaahu taxmiluhu calayhaa, garbaheedaasay ku qaadaysaa, fa tuciinuhu waxay ugu kaalmaynaysaa calaa buluuqi maqaasidihi, inuu maqaasidiisii iyo meelihii uu markaa u socday inuu gaadho ayay ugu kaalmayn. Intaa kale oo dhammi waa waxyaalaha uu ixtimaalayo ereygu, laakiin kan dambe waa yar baciid. Markaa daliil buu u baahan yahay inay markaa ku qaadayaan oo markaa waxanu ku soconayaaba garbahood yahay, daliil bay u baahantay. Waxaana ugu dhow sida saxiixa inay tahay malaa'igta u soo dhowaanaysa ee isweerka ka qabanaysa, sida dee xadiidka saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan uu tilmaamayey ee uu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina lilaahi malaa'ika, Ilaahay waxaa u sugnaatay malaa'ig yatuufuuna fi turuq, waddooyinka wareego oo dawaafa, yaltamisuuna ahla dikr, waxaanay raadinayaan dadka ahlu dikriga ee Ilaahay xusaa. Fa idaa wajaduu qowman yadkuruuna Allaha, markay helaan qole Ilaahay xusaysa, tanaado way isu yeedhanayaan, halumuu bay odhanayaan, ilaa xaajatigu, waar baahidiinni u kaaleen. Markaasay dabeetana fa yaxufuunahum biajnixatihim, waxay markaa ku soo waageerayaan baalashoodii iyo garbahoodii bay ku soo waageerayaan ila samaai dunya, ilaa samada adduunyay markaa ka qarinayaan. Xadiidkaasaa markaa xadiidkan macnihiisa markaa tilmaamaya. Markaa waa ku soo dhowaanshaha iyo isweerka qabashada weeye. Dee xadiidkii kale aynu garanaynayna isagana ilaa xafatum almalaa'ika, qoladii ma jalasa qowmun majlisan, yani ma fadhiistaan Ilaahay ay ku xusayaan ilaa xafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa markaa isweer ka qabanaysa uu Ilaahay yidhi. Wa ama ilhaamu lxayawaanaati, xayawaanaadkan lagu ilhaaminaya bilistikfaari lahum, inay dembi dhaaf u weydiiyaan, faqiila waxaa la yidhi liannahaa xayawaanaadkan khuliqad waxaa loo abuuray limasaalixi alcibaadi, addoommada danahooda wa manaaficihim, waxtarkooda. Waalculamaau culimaduna hum aladiina waa kuwa yubayinuuna caddaynaya maa yaxilu minhaa wixii ka xalaala, Wamaa yaxrumu wixii xaaraana, wa yuusuuna waxay dardaarmayaan bilixsaani ilayha in loo samafalo, wa nafyi darari canhum iyo dhib in laga fogeeyo laga nafiyo. Wuxuu leeyahay sheekh uu soo qaatay xayawaanaadkan ilaa malayga ama kalluunkii badda ku jiray oo yacnii dembi dhaafka u weydiinayo, ilhaaminta xayawaanaadka lagu ilhaamiyey qofkan caalimka ah inay Ilaahay markaa dembi dhaaf u weydiiyaan dadka culimada ah. Waxay leeyihiin dee xayawaanaadkan sidoodaba waxaa loo abuuray masaalixdan addoommada iyo waxtarkooda hortuu abuuran yihin. Innaga ayaa inaynu maslaxadeenna iyo danteenna iyo dheefsannaa laynoo abuuray. Culimaduna waa kuwa caddaynaya wixii ka xalaala, wixii ka xaaraana, waa kuwa in loo samafalo, inaan la dhibin dardaarmaya, maadaama yihiin kuwa markaa iyagana dantoodii ka shaqaynaya xayawaankii, xayawaankuna masaalix alcibaad markaas loo abuuray. Sidaasaa markaa Ilaahay ugu ilhaamiyey inay dembi dhaaf u weydiiyaan. Waxay leeyihiin wax alliyaaliyo wixii xayawaankaa soo gaadhaya ee ixsaan iyo samafala, hadday tahay marka la gowracayo, hadday tahay markay nool yihiin dee waraabintii iyo raashimintii iyo inaan la dhibin in loo samafalo, waxaasoo dhammi waxay ku imanayaan bariddaa culimmadu ay barayso iyo fariddaa culimmadu ay farayso dadka. Dabeetna Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey inay iyaguna dembi dhaaf ay u weydiiyaan. Wa canhu, waxaa kale oo nabiga sala allahu alay slam ka sugan, yuusanu yowma alqiyaama, yuusanu yowma alqiyaama, waxaa la miisaamayaa maalinta qiyaamaha midaadu lculamaa'i, culimada khadkoodii iyo wa damu shuhadaa, shuhadada dhiigooda ayaa la miisaamayaa. Qaala bacduhum waxay dhaheen haadaa horta isaga kani waxa weeye waa daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay xadiidkani. Alxaafid ibn Cabdilbar baa markaa Bayaanulcilmi ku warinaya, Ibnu Jawzi baa markaa Alcilal Almutanaahiya isagana ku warinaya, Khadiib baa markaa taariikhda kusoo saaraya, isagu waaba mawduuc ayuu markaa ku tilmaamay. Sheekh Albani markaa isaguna waa daciifiyey, Xasan Abulashbaalna daciifun jiddan ayuu isaguna ku tilmaamaya takhriijka uu ku leeyahay Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadlihi. Qaala bacduhum waxay dhaheen haadaakaasi faham calaa ana aclaa maa shay ka u sarreeya oo lishahiidi u sugnaaday waa damuhu dhiiggiisa, wa adnaa maa lilcaalimi, caalimka waxa ugu hooseeyaana waa midaadu khadkiisa. Labadaasaa dabeetana la miisaamaya. Xadiidkan aynu darajadiisa sheegnay, culimada qaarkoodna dee ay mawduucaba ku tilmaameen mid nabiga sala allahu alay slam lagu been abuurtay, qaarna ay ku tilmaameen inuu daciifun jiddan yahay. Waxaa la miisaamayaa maalinta qiyaamaha khadkii culimadu ay wax ku qoranayeen iyo dhiiggii shuhadada la miisaamaya. Nushadan Ibnu Jawsigu waxay tilmaamaysaa labadooda in laysku miisaamayo, yuusanu yowma alqiyaamati midaadu lculamaa'i bidami shuhadaa, labadoodana laysku miisaamaya, laysu eegayaayo balkooda markaa raajix noqda ee xoog bata ayaa la eegayaa. Haddafahano waxay yidhaahdeen dee shahiidkoynu ogeyn markaa qiimaha uu leeyahay iyo dhiiggiisa oo xataa la yidhi isagoo maalinta qiyaamaha sidaa u burqanaya buu imanayaa, oo urtiisu midabkuna midab dhiig yahay, urtuna ay riixilmiski tahay. Waa wixii ugu sarreeyey shahiidku markaa uu haysay. Wax markaa uu dee hayse ee uu isna isticmaalo caalimkuna waxa ugu hooseeya waa khadka, weliba khadkaa dee baryaha hore la samaysanayey. Markaasaa waxay labadaasaa la miisaamayaa, la eegaya balkoodii miisaan cuslaada ayaa la eegaya, labadaasaa la isku miisaamaya ama mid walba kaas ayaa markaa loo miisaamaya. Marka qiimaha uu leeyahay camalkiisii kaleba iska daayey, yani khadkiisii wax ku qoranayay ayaa maalinta qiimaha la miisaamaya baa la leeyahay, markaad wixiisi kaleba eegin. Yuusanu yowma alqiyaama, waxaa la miisaamayaa midaadu lculamaa, culimada khadkoodii iyo wa damu shuhadaa, shuhadada dhiigoodii. Qaala bacduhum waxay yidhaahdeen haadaa kaa faham Calaa ana maca ana maa lishahiidi, waxa shahiidka u sugnaaday waxa ugu sarreeya waa damuhu, dhiiggiisa. Wa adnaa maa lilcaalimi, caalimka waxa u sugnaaday waxa ugu hooseeyana waa midaadu, khadkiisii. Khadkii ugu hooseeyey waxa markaa caalimku uu leeyahay iyo wixii ugu sarreeyey shahiidku dhiiggiisa ayaa laysu miisaamaya ama labada la miisaamaya. Wa canhu sala allahu calayhi wasalam waxaa kaloo ka sugnaaday: maa cubida allahu, ilaahay laguma caabudo, bishayin wax afdala ka fadli badan min fiqhin fi diin, fahan iyo barasho la barto diintoo la fahmo. Wala faqiihun waaxidun, faqiih iyo caalim keliya oo fiqiga diinta yaqaana ayaa ashaddu cala shaydaani, shaydaanka kaga daran, min alfi caabidin, 1000 caabid. Hal caalima oo faqiiha ayaa kaga daran oo kaga adag ayaa layihi. Kanna waxa weeye waa daciif, adarkani waa daciif. Daaraqudni baa soo saaraya, Dabaraani baa markaa isagana Awsadka ku soo saaraya, Ajuri baa Akhlaaq ulculamaa ku soo saaraya, Bayhaqi baa Shucab uliimaanka ku soo saaray, Abu Nucaym ayaa Xilyat lawliyaa ku soo saaray, Khadiib baa taariikhda ku soo saaray iyo Alfaqiih walmutafaqih. Daaraqudni baa iyo Qidaaci iyo rag badan baa soo saaray. Daciifun jiddan wamatnu taalif culamada qaarkood ayaa ku tilmaamay. Qaarna waaba hadalka markaa sheekh markaa Zuhri la yidhaahay oo inoo iman doona, waa hadalkiisii ayay ku tilmaameen, xadiis marfuuca maaha. Macnuhuna waxa weeye: maa cubid allahu, ilaahay laguma caabudo, bishayin wax afdala ka fadli badan min fiqhin fi diin, fahm diineed. Laba macnay halkaa ay ku macneeyeen. Waa mid weeyaane, waxaa looga jeedaa alfiqhu fi ddiin waa barashadii diinta. Macnaheeduna waxa weeye ilaahay laguma caabudo cibaado la mida cilmi daalibnimo, oo markaa cilmi daalibnimadan iyo cilmi doonidana cibaado ah, cibaado la mida cibaadada cilmi daalibnimada iyo fahamka diinta ay ma jiro. Cilmi daalibnimadii baa cibaado ah. Markaa maa cubid allahu, ilaahay laguma caabudo, bishayin wax afdala ka fadli badan min fiqhi fi diin, yacni diinta fahamkeeda iyo barashadeeda oo cibaado ah, cibaado ka qiimo badan ma jirto. Waxaa kaloo la yidhi macnuhu wuxuu ictimaalayaa maa cubid allahu, ilaahay laguma caabudo, bishayin, maa cubid allah, ilaahay laguma caabudin, bishayin wax afdala ka fadli badan min fiqhin fi diin. Macnaha cibaadadaadii oo wej sharciga waafaqsan iyo fiqiga, yacni oo alle lagu caabudo weeye. Markaa waxa macnuu yahay ilaahay laguma caabudo wax cibaadooyinka ka mida oo la mida inay cibaadadaadu noqoto mid sharciga iyo fiqiga waafaqsan. Wax la mida ilahay lagu caabudaa ma jiro. Maa cubid allaha ilaahay maa cubid allahu, ilaahay laguma caabudo, bishayin wax afdala min fiqhin fi diin. Wala faqiihun waaxidun, hal faqiihoo keliya ashaddu cala shaydaani kaga daran min alfi caabidin, 1000 caabid. Dee waataynu tilmaamnayoo caalimku dee waa kaa ummadda wuxuu sheegaya nafcigiisa uu gudbayo ee shaydaankii la diriraya ee xabaayishiisa iyo dhibtiisa sheegaya. Kanna dee halkiisaas ayuu markaa isagu iskaga xidhan yahayoo isagu markaa halkaasaanu ka gudbaynin. Bal waxaba laga yaabaa dee inuu markaa isaga lafdiisa inuu ka khalkhaliyo oo uu markaas cibaadadiisii iyo wixii uu waday inuu kaba khalkhaliyo amaba uu duufsado, ilayn aqoon ma lehee ayaa la arkaa. Dad badan oon markaas aqoon lahayn oo shaydaanku markaa duufsaday oo markii dambe markaa ciidankiisa u noqdayna waa jiraanoo dee dadka suxarada ah iyo shayaadiinta iyo inta badan dee waxay duufsadaan dadka aan aqoonta u lahayn, halkay dadka aqoontani dee aqoontooda iyo cilmigoodaas ayaa difaacaya oo markaa ay ku adkaysanayaan. Darisku halkaa inagu joogo, wallahu aclam.